Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku eedeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in uu diiday ka qaybgalka kulan ay garwadeen ka ahaayeen oo looga hadlayay arrimaha dastuurka, islamarkaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la yeelan lahaa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa ay war-saxaafadeed wadajir ay usoo saareen ay ku sheegeen in wadahadal dhinaca taleefanka ah oo ay si gooni gooni ah ay ula yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni aysan ku guuleysanin in labada dhinac ay aqbalaan in wadahadal lagu dhammaynayo khilaafka siyaasiga ah ee ka jira labada dhinac markaasi lagu dhammaystiro, islamarkaana la isugu yimaado gogol nabadeed. Qoraalka ay soo saareen madaxweynayaashii hore ee dalka ayaa waxaa lagu yidhi: si aan arrintan bilowga ah fursad loo siiyo, waxaan isla meeldhignay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in uu hakadgeliyo galka la xiriira wax ka beddelka dastuurka muddo 2 isbuuca. Hase yeeshee madaxweynuhu waxaa muuqata in kaalintii odaynimo ee aynu isku xilqaanay aanay miro dhalin, islamarkaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wax jawaab ah uusan markaasi siinin madaxda, sida ay tilmaameen. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qoraalkooda waxa ay ku yidhaahdeen: dalkeennu waxa uu haatan uu taagan yahay isgoys adag oo ay khatar ku jirto midnimadeenna dhuleed iyo madax bannaanideenna. Waddada keliya ee looga gudbi karana waxa ay tahay in lagu wajaho wadatashi, isqancin iyo isu tanaasul. Waxaana muuqata in madaxweynuhu uu markaasi ka lexday wixii lagu ballamay, taas oo keeni karta in uu dalku galo xaalad kala qaybsanaan iyo khilaaf horleh, ayaa lagu yidhi qoraalka ay soo saareen madaxdan hore. Iyagoo sii wada qoraalkooda ayay ku yidhaahdeen: waxaan si wada jira ugu mahadcelinaynaa madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni soo dhoweynta iyo ajiibitaanka gogasha dhexdhexaadinta ah, waxaana cid walba oo danaynaysa arrimaha siyaasadda Soomaaliya u caddaynaynaa in wixii kala fogaansho ah iyo kala tag ah uu mas-uuliyaddooda qaadanayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayay kusoo gebagabeeyeen qoraalkoodan ay soo saareen madaxdii hore ee dalka, gaar ahaan madaxweynayaashii hore ee kale ah Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.